Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana kuu dul istaagin caleemasaarka Firdhiya iyo waxaa ka socda caasimadda waqooyi bari ee Soomaaliya, wafuuddii Soomaaliya ugu qiimaha badneed ee halkaa ku qulqulaysa waa kuu dul istaagaya. Dowladda federaalka maxay mashaariic ah oo dadkaas reer waqooyi bari Soomaaliya ee u wadaa? Qodobkaasi waa qodobkii u dambeeyey dad badan oo ay qac ka yeertay oo shalay aaminsanaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin beelow ah, Hawiye inuu ku orkacsanayo maamulkaas Daarood ee saddexaad oo waxa uu haya aysan jirin oo uusan meeshaa tegayn. Dad badan oo shalay gedi jiray waxaas oo ay qac ka yeertay waa ku dul istaagaya dadkaas waxa ay yihiin iyo mashaariicda loo wado iyo guusha ay gaareen reer waqooyi bari Soomaaliya. Qodobkayga labaad, khudbaddii xalay uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ama Mulaaxo, hadba kii aad u taqaanid, oo meelo badan taabanaysay, saddex qodob baan kala soo dulbaxay. Saddexdaa qodob isagana waa ku dul istaagaya. Maantana wuxuu u cararay saaka aroortina Imaaraadku u cararay. Diyaaraddii waxaa qaaday Zubaydi, kii la goonigosadka Yaman ee u cararay Imaaraadka, diyaaraddii isagana saaka lagu qaaday, isaga iyo Axmedoobe oo xilligaas godadkii ka soo baxay. Waa idiin dul istaagaya labadaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta gaadhay go'aan qof kasta oo uu yahay nin aragtida qaarka la qaba dowladda federaalka Soomaaliya aan wax walba in yow albaabka ii xira ma yeelayo, waa wax xun yihiin wax kasta. Ninka ragga anu waxna ka tagaa waxna qaataa. Fahad wuxuu caddeeyey inuu yahay muwaadin la aragti ah dowladda federaalka, go'aan sax in Imaaraadka dalka laga saaro. Kuwo badan ba aragti waxay gadayaan waaya nimankan haddii Qatar dalka laga saari lahaa waraaqahan oo kale ma soo qori lahaayeen? Waayahay, su-aal jawaabta waxa weeye, Qatar iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Dowladda Qatar Soomaaliya ma dowlad dhibaato ku aba? Siyaasiyiinta way la socon karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Sacuudiga la socon karaa, madaxweynaha Soomaaliya Turkiga la socon karaa, madaxweynaha, laakiin Ilaahay baa kugu dhaariyay, anigu dabcan nin reer Puntland aan ahay, afka shacabka Puntland baan ku hadlaya. Dekadda iyada waxa naga qaatay Imaaraat, 30 sano uu saxiixay. Maanta shaqaalihii dekadda Boosaaso baa shaqadii laga fanishay. Rag 30 sano carruurtooda xoogooda ku korsanaya, xamaali ahaa, baa maanta banaanka taagan oo wiilal yaryar oo Imaaraatiya oo DP World la dhaho ay canshuurtooda inay qaataan, dekadna u ballaarin, wiishash keenin, dhabarkooda wixii ay ku xamaalinayeenna ka cuna qabateeyey. Waayahay, dekadaas shacabka Puntland oo dhan baa laga haystaa. Yaa ka haysta? Shirkad Imaaraada oo heshiis khaldan oo been ah oo tugnimo ah lala galay. 15 sana kasoo wareegtay, maalina nooma dhisinay. Noo tababaray 10,000 biiri, waa idiin tababaray ciidamadaas. Laba qabiil hadda, Cismaan Axmed iyo Cumar Axmed hadday isdilaan ciidanka la celin kara maaha. Waxay ku magacaaban yihiin ciidanka booliiska, ciidanka birmadka booliiska ay baday ku magacaaban yihiin. Wuxuu u abuuray keliya waxa weeye fidno. Daacishna isagaa abuuray, ciidankana isagaa mishaar siiya. Daacishta annaga Imaaraadkan ugu beeray, ciidankana isagaa siiya. Wuxuu ku leeyahay ciidanka waxay la dagaalamayaan Daacish bay la dagaalamayaan. Markii Daacish la dagaalamayeen, ciidanka ugu khasaaraha badan oo meeshaan ka dagaalamana waa ciidanka Daraawiishta Puntland wey. Habeenkii shacabka Boosaaso kama sexdaan diyaarado waaweynaaday oo Ilaahay baa weyn oo waaxid oo Suudaan duqeeya oo ummadii hurdala-aan ku riday oo tarniigga qafiska qaadayo afar jeer bay habeenkii degaan. Waxa baabuur Cabdibila ah oo Suudaan loo wada oo meesha ka degi jiray, Ilaahay baa loo sheegtaa jiray, Ilaahay baa loo sheegtaa. Saldhigaas anoo Yacquub Siyaad inaan fash diyaaradda dul marayso duub lacagta baalka igaga baxday, Ilaahay baa loo sheegtaa. $5,000 waa dhanta haddaa maanta soo xisaabsado inaan saldhigga keliya ummadda aan tuso meesha ku yaala. Baarlamaanka Puntland lama marin saldhiggaas, ummaddu khatar ku ahaa. Haddii hadda Xutiyiintu soo duqeyn lahayd ka war bal dhibaatada intaa la eg aniga maxaa i geliyey? Waxaasoo dhan dadka reer Puntland waa ku baraarugsan yihiin. Dadka reer Puntland adduunka waxay ugu necab yihiin Imaaraadka ugu necab yihiin. Dadka reer Puntland iyo Jubbaland maanta waxay soo dhaweynayaan go'aan kasta oo dowladda federaalka ah ee uga hortimi Imaaraadka. Meesha dowladda federaalka loogu taageero badan yahay maanta waa Puntland iyo Jubbaland wey iyo waqooyi bari Soomaaliya. Saddexdaa deegaan baa loogu taageero badan yahay maanta. Maxaa keenaya? Labada hogaamiye ee meeshaan jooga, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, anaa idin caddaynay, kelibiyaa laga haya. Nimankaani waa fuliyayaal weeye, ma aha niman iyagu go'aan soo gaari kara, masiirka dadkooda ka fakari kara, iyagu waxa ay rabaan ama Daarood rabo dadka u sheegi kara maaha. Iyaga iyo culimadii Daarood isma salaamaan, iyaga iyo culimadii siyaasiyiintii tolkood ahaayo Daarood isma salaamaan, iyaga iyo isma salaamaan. Maalin kasta saddex iyaga la aragti ah oo dhuusa kantaroolayaala bay wataan oo meel u fadhiya. Go'aankaas ee dowladda federaalka maanta ay soo gaartay magaalada Muqdisho maxaa nabad ka dhigay? Qodobkaas idiin dul istaago. Muqdisho maxaa maanta nabad ka dhigay? Dad badan baa la yaaban. Warkaale, meeshii Xamar ahayd oo intaas sana qarxaysay oo ololeysay oo dadkii dhiigbaxayeen, maanta meel ka nabad badan 100% ma jirto Soomaaliya. Xamar baa ugu nabad badan maanta, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagay.
Waa lis war maxaa Xamar dhacay? Xamar waxaa dhacay markii la xiray saldhiggii uu ku lahaa Imaaraadka, Imaaraadka oo afkaartiisa laga diiday. Fahad Yaasiin maanta ma uusan joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Imaaraad ka amar qaato, wuxuu ku duuli lahaa maanta Fahad Yaasiin buu ku duuli lahaa, wuxuu ku duuli lahaa Farmaajo ku duuli lahaa, isagii Sheekh Shariif baa isdili lahaa. Halka Imaaraadka ay Sheekh Shariif iyo lacag soo siin jireen, oo ay soo siin jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag soo siin jireen, oo Khayr Madax Sabuul lacag soo siin jireen. Waa nimankii saldhigga weeraray wey, nimanka Imaaraadka ka amar qaata. Markii la weerari waayey, iyagaa weerar soo qaado, saldhig weeraray. Imaaraadka marka waa fidna wey. Waxa uu Yeman ka sameeyey documentary baa laga diyaariyey, waraysta. Nimanka isimada ah dumarkooda lagu horfuuli jiray. Wallaahi culimmada masaajidka inta lagala baxaa la dili jiray. Gabdhaha ragga siyaasiyiinta ah ee iyaga u shaqeeya gabdhahooda habeen markii la iskala bixi jiray. Kuwa ka soo horjeeda ee xabsiyaasha ku jiray u galmoon jiray Imaaraadku. Imaaraadka waxyaabaha uu sameeyo haddii lagaaga warramo calo, maxaa waddankan Soomaaliya fakhriga ugu wacan? Isagoo Sacuudiga xiriir la xiran kara oo ka taajirsan Imaaraadka, isaga oo Turkida oo kuu shaqaynayso, shidaalka ay kuu soo saarayso, aad ku shaqaysanayso, ciidanka kuu tababarayso, oo hubka ku siinayso, ciidanka ku siinayso, oo iisheeg aad leedahay, war wixii jirjira meelahaas adaa Baqradaar iyo haystay, bal wax iga ilaali aad dhihi karto. Bakistan oo nuclear haysataad xiriir la xiran karta oo dal islaamka ay hormarayo qiyamkooda ka fakeray, adiguna qiyamkaada aad ka fakeri leh. Imaaraad xuna oo qashina oo Yuhuuddu isticmaasho oo isagaba kelibiya laga hayo, maxaa anagu dad Soomaaliyeed baa nahay aan kaga warwareegayna? Waa ayaan daro lixaadkeeda leh in maanta qof Soomaaliya uu Imaaraad taageero. Kolley Puntland lagama taageero. Shacabka Puntland anaa xogtooda idii haya iyo Jubbaland Imaaraadka ma taageeraan. Shacabka Puntland iisoo qora, ma Imaaraad baa taageerdha? Iisoo qora. Imaaraadka khasaaradiisa kow adigu ma ogid? Wuu ogyahay qofka Puntland jooga khasaarihiisa, waa ogyahay. War iska dhaaf wax kale, ciidamada Puntland buu kala fadilaa. Ciidanka isagu mishaarka siiyo oo aan Puntland u dagaalamin, oo laba qabiil isdilay aan kala celin karin, oo isagu meeshan ka qortay Puntland oo calooshadu shaqaystayaasha kooda bisha mishaarka usoo dhacda, kan Daraawiishta ah oo difaaca kula jira oo Daacish la dagaalamaya oo maalin kasta ii sheeg dhibaatoonaya, Ilaahay baan ku dhaartay weelaha Rasuul inuusan 3 bilood mishaar qaadan. Daacishta laftirkeeda annaga Imaaraadka nagu beeray. Daacishta laftirkeeda annaga Imaaraadka ku beeray Puntland. Puntland argagixisadu ma laga qarinaya xogta. Ninkan baa waxaa lagu dilay qolka Siciid Cabdullaahi Deni ku dhegan. Rag saraakiila oo noogu qiimaha badnaa inta la yidhi dagaal baa la gelayaa Daacisha baa meesha lagu laayay. Marka Imaaraadka khasaaradiisa Puntland iyo Jubbaland bay taallaa. Gaajada ka muuqata dadka Puntland, gas baa ka kacaya, gas wallaahi dadkaasaad ka garan kartaa. Waa soo dhaweynaynaa afka shacabka Soomaaliya anoo ku hadlaya. Dowladda federaalka tillaabay qaaday. Shacabka kuwa dowladda federaalka ku jira oo Imaaraadka looga shakisan yahana, waxaan qabaa xabsiga inay dhigto dowladda federaalka, xabsiga in la dhigo ninkii mas-uul ah ee dowladda federaalka ka tirsan ee go'aamadan ka hor yimaada oo Imaaraadka looga shakeeyo inuu xiriir la leeyahay, xabsiga hala dhigo. Hada wasalaam. Waayo, waxaan dul istaagayaa Siciid Cabdullahi Deni khudbadiisii baan saddex qodob ka dul istaagaya. Qodobka kow, wuxuu sheegay cayda. Wuxuu yidhi dhalinyarada siyaasadda xiiseysa, waa dhegaysateen, dhalinyarada siyaasadda xiiseysa ee rabta inay siyaasadda Soomaaliya gasho, ereyada qadafka ah maanta ku hadlaysaan, beritoole markaad siyaasadda soo gashaan bay idin dhaawacaysaa, cayda iska daaya. Hadda waa ninkii dhammaa oo wasiirkiisii Hindiga ahaa oo caayayey Ciise Maxamuud, oo caayayey Dhulbahante, oo caayayey Ogaadeen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waclada ku sheegayay wey, xukuumaddiisa oo usoo dhiibayey wey. Waa ninka CBB intuu samaystay dadka u caaya oo akhlaaq aan lahayn, aan diin lahayn, mishaarka ku siiyo wey, iyadoo ciidanka Puntland bilaa mishaar yihiin. Ninka waxa cay dad ka waaninaya Saciid Cabdullaahi Deni waa naagtii sharmuutada ahayd oo dhilaynimada laga waaniyay oo leeyahay, "Heblaayo, laa taqnadu min raxmatillah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, heblaayo, dhilaynimada iska daa," oo nin ay la ballansaneed aragtay oo tiri, "Culumay waa lii taagan yahay, ii dheereeya." Siciidki intuu baarlamaanka Puntland soo hor istaagay lahaa, "Xamar waxaa ku nool shayaadiin, waxaa ku nool qashin, waxaa ku nool Al-Shabaab, waxaa ku nool meel nadaafad lahayn, meel dhimatay, waxaa noocaas waxba ku darsanmeen." Ninkii lahaa oo baarlamaanka Puntland ka hor lahaa barqamaalka baa maanta intuu haddana soo istaago dad wuxuu ka waaninaya cay iyo akhlaaq xumo ka waaninaya. Golihiisa wasiiradana waa aragtay say u hadlaan, isaguna waa aragtay si u hadlaan. Ma ninkii intuu soo istaagay Saciid Cabdullaahi Deni lahaa, "Annaga koonfur iyo Xamar waxba ku darsan mayno," oo madaxda halka caayiyey oo shacabka halka caayiyey, baa maanta wuxuu cid ka waaninaya cay iyo afxumo ka waaninaya. Aniga niyo ha ii baqin, haddaa kuu sheegayahay. Aniga Yacquub Saad baa la dhahaa, ha ii baqin. Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adigu aad dhaliilaysay oo Nuur Dugle la xoreynayey, oo masaajidka Caligaduud la xoreynayey, oo Masagawaay la xoreynayey, oo Caadi Camaara la xoreynayey, Moqokori iyo Maxaas la xoreynayey, ilaa Xaradheere, warbaahintayda aan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya bilaash baa ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka halkaa degan ugu shaqaynay. Adiguna intaad baarlamaanka hor istaagtay baad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caayaysa. Hal maalina dagaalka aad ku jirto oo Daacish kaama barbugaandeen. Maalin kasta dadka dhintaan sheegay, inta dhaawacaan sheegay, Qabiilada meesha cibaadaystay baan sheegay. Dadka warbaahinteeda daawanaya markhaanti alle ka yihi. Nin mustaqbalkayga aniga Ilaahay buu gacantiisa isku jiraa. Nin Yurub joogaan ahay oo citizen Jarmal ah, se sidaada uma dhaqan xumi. Aniga ha ii dardaar werin. Kuwa adiga ku dhegaysanayna waa ku yaqaanaan, wax dhintay oo aan akhlaaq lahayn, oo aan tarbiyad lahayn, oo aan diin lahayn, oo siftiya inaad tahay. Dadka adiga shalay meesha kugu imaanayay baa ku og, xataa kuwa tiktokarada ah oo lasoo karaystay oo aad kotokotoka doorsiisay oo sidii lo'dii kuu dhegaysanayay baa xataa ku ogaysa waxa ku dhex jirin. Xalay wejigaaga nacalada ka muuqatay waxaa lagu moodaya doofaar 85 jeer naarta la geeyey, saciire inta la geeyey laga saaray baa lagu steak dab la saaray oo la shilay baa wejigaaga xalay u ekaa. Waxaa waa salaad la'aanta iyo nacalada kaa muuqata wey, iyo Imaaraadkan u tahay fuliyaha u tahay oo kiliibyada kaa haya adoo qaawan Telegramkiisa dhex taalla wey, iyo walbahaarka ku haysta. Qof adiga cay, xukuumadda oo dhan baa dadka cayda, xukuumad culimmaday caayaan, cid kastay caayaan, qofaysa dadka diimahooda iyo waalidiintooda xataa u gafaan. Markaas adiga dad cay ka waaninaysa. War adiga nafta cayda mooyadaa waskaliya adigu taqaana cayda. Waxa afkaaga ka baxay oo aad shubayso oo aad daldalaysa cay maaha. Maalin kasta dadkaas Xamar degan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan aad kula kacaysa cay maaha maalin kasta. Kuwa siyaasiyiinta iyo kaa fikir duwanoo tolkaayo kula dhashay waxaad kula kacaysa cay maaha maalin kasta. Markaas waxaad leedahay waa lagu caayaya, ma waa lagaa dhaansanaya weliba. Adiga iska dhaaf, adiga dhagoosha qabta xataa laga dhaansanaya. Maanta kadibna dagaalkaaga waa joojiyey. Shacabka Puntland waa ku arkay, dhagoosha u jeesanaya, dhagoosha baa hadda kadib xogteeda soo qufaya, saa usoo qufaya, mashaariicda qaadatay, meelahay qaadatay, waxyaabahay gashay, inta wax haday oo dhan shacabka Puntland anaa usoo bandhigaya. Waaya, qodobka labaad baa dul istaagaya. Wuxuu sheegay midnimada dalka iyo inuu Xamar aadayo, oo Xamar waagi hore yaa kaa hortaagnaa? Inta saddex oo Imaaraat aysa imaaneyn oo Imaaraadku qalabkiisa urartay baad waxaa la soo istaagaysaa midnimaan rabaayo. Xamar shirka haddiina loo yeero waa tegaynaa. Cid kuu yeeraysaan jirin, adiga Axmedoobe cid idii baahan.